Waxaa soo baxday sheeko kale oo aad u xiiso badan oo ku dhacday ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore oo madaxweynaha ka ah wadanka Burkina Faso. Mar kale ayaa waxaa laga soo warinayaa Ibrahim Traore qiso cajiib ah oo isaga si shakhsi ah u qabsatay. Waxaana sheekadani qoraya oo lagu daabacay idaacado badan oo laga leeyahay wadanka Burkina Faso iyo wadamada deriska la ah. Sidoo kale waxaa lagu baahiyey dhanka YouTube-ka oo si aad iyo aad looga daawaday. Haddaba maxay tahay sheekada xiisaha badan ee lasoo warinayo oo ku dhacday Ibrahim Traore? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, adiguna aragtidaada ayaad ka dhiiban doontaa iyo waxa ay kula tahay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara. Waxaana u mahad celinayaa asxaabta faraha badan ee janaalkayga YouTube-ka kusoo biiraysa. Inta aan weli igu xirminna waxaan ka codsanayaa inay soo subscribe gareeyaan oo ay ka mid noqdaan asxaabteeda sharafta badan. Okay, intaa kadib aan gudagalno sheekadeenna iyo waxa ku dhacay ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore. Waxaa la leeyahay ama lasoo warinayaa ninkan madaxweynaha ka ah wadanka Burkina Faso waxa uu safar shaqo ku joogay mid ka mid ah wadamada Yurub. Markii uu shirkiisii iyo shaqadiisii soo dhammaystay oo uu doonayay inuu kusoo laabto wadankiisa Burkina Faso, ayaa waxa uu soo raacay ama tigid ka goostay mid ka mid ah diyaaradaha laga leeyahay wadanka Faransa ee lagu magacaabo Air Faransa. Sida aad la socotiinna, Ibrahim Traore wadankiisa waxa uu kow ka eriyey wadanka Faransiiska oo muddo dheer si dadban u maamulayay dalkiisa, dhaqaalihiisana qaadan jiray. Marka uu soo laabanayay ayaa wadankii uu joogo waxaa ka soo qaadaysay diyaaradda Air Faransa. Kursiga uu diyaaradda ka goostana waxa uu ahaa mid qaali ah oo business class ah ama qaybta madaxda iyo dadka lacagta haysta ay raacaan. Muuqaal ahaanna ma uusan ku labisnayn dharka madaxda, wax suuda ma uusan wadin, sidoo kalena lama aysan socon waardiyo ama staff iyo dad ilaalo ah. Yacni keligiis ayuu diyaaradda si gooni ah usoo raacay ayadoo cid la socota la arkin, maadaama uu kasoo baxayay wadamo amni ah oo ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba isagoo kursigiisa iska fadhiya inta aysan diyaaraddii soo bixin oo ay weli garoonka dhex taagan tahay, ayaa waxaa imaaday nin iskale shirkado waaweyn oo aad ay ixtiraam ugu hayeen qolada diyaaraddu, marar badanna horey u raaci jiray. Laakiin nasiib darro ninkaasi qaybta business classka ama dadka madaxda ah iyo dhaqaalaha haysta ay raacaani waa ay ka buuxday, wuxuuna ku qasbanaa inuu iska raaco qaybta economiga ee dadka shacabka ah ay raacaan. Laakiin waxaa isxarfaanisay oo diiday in ninkaas ganacsadaha ah oo caanka ahi uu meesha shacabka raaco oo halkaasi uu ku duulo gabar ka mid ah gabdhihii diyaaradda ka shaqaynayay oo ninkan iska gadaysay, una dhabar garaacatay in ninkaas ay fariisiso boos muhiim ah oo ka mid ah qaybta business classka. Waa ay soo waday ninkii, waxayna diyaaraddii ka soo gelisay qaybtii businesska oo uu fadhiyey madaxweyne Ibrahim Traore oo aysan la socon wax waardiye ah, sidoo kalena aan ku labisnayn dharka madaxda. Durboba markii ay gabadhii aragtay ninkan madowga ah ee meesha keligiis iska fadhiya oo u muuqda inuu kusoo qaldamay oo iyaduna aysan garanayn, waxay u tagtay Ibrahim Traore. Kadibna waxa ay ku tiri: "Boarding passkaaga ama warqadahaaga keen, aan kaa jeegareeyo in booskan adigu aad si rasmiya u leedahay." Horta markii hore inta aysan weydiin su-aashaasi, waxa ay ku tiri: "Ka kac, booskaani ma ahan adigu midka aad leedahay ee waxaad diyaaradda ka raacaysaa qaybta economiga ee dadka shacabka ah ay raacaan." Laakiinse waa uu ka diiday oo waxa uu ku yiri: "Booskayga rasmiga ah waa halkan aan fadhiyo." Markaa kadib ayaa waxay weydiinaysaa warqadihiisa, boarding passkiisa iyo in fadhigaani uu si saxa u leeyahay. Markii ay jeegaraysay ama ay ka fiirisana, waxay ogaanaysaa in isagu booskaani uu leeyahay, midka uu lacagtiisa baxsadana oo kursigaani yahay. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay cunsuriyeyso, handado oo isku daydo in ninkaani ay ku push garayso in booskan ay ka kiciso, kadibna ay fariisiso kuraasta kale ee bannaan ee ku yaala qaybta economiga ee dadka shacabka ay raacaan. Adiga buuq iyo doodo dheer kadib, Ibrahim Traore booskiisii waa loo dhaafay. Ninkii ganacsadaha ahaana meelo kale ayaa lagu xaliyey oo diyaaraddii ayaa dhinac laga saaray. Ogowna ninka lagu magacaabay Ibrahim Traore inta booska lagu haystay waxaa loo sheegayay in loo celinayo inta badan lacagtii uu tigid ku goostay, laakiin isagu waa uu diiday, maadaama ay tahay wax yasmo ah oo booskaani isagu darajadiisa iyo qiimo isaga uu leeyahay uu kusoo raacay. Waxyaabaha ninka ganacsadaha lagu xaliyey oo uu booska ku helayna waxaa ka mid ahaan karta in qof ka mid ah dadkii kale ee businesska saarnaa lagu qanciyo in loo celsho inta badan lacagtoodii tigidka ay ku goosteen, kadibna ay raacaan qaybta economiga ee dadka shacabka loogu talagalay. Yacni markaas marxaladda meesha ka jirtay qaab noocaasi ah ayaa loo xaliyey oo dadka waxaa laga soo marayay dhanka dhaqaalaha si xal loo helo, maadaama ninkan madowga ah ee lagu magacaabay Ibrahim Traore uu diiday booskiisa inuu ka kaco, sidoo kalena lacagtiisa tigidka loo celsho oo meel kale uu diyaaradda ka fariisto. Haddaba intaa kadib diyaaraddii Air Faransa waa ay soo baxday, waxayna ku wajahan tahay magaalada Waagaduugu ee caasimadda waddanka Burkina Faso, waana halka uu madaxweynaha ka yahay ninkan madowga ah ee diyaaradda lagu soo dhex yasay ee lagu magacaabay Ibrahim Traore. Diyaaraddii sida ay usoo socotay waxa ay ka degtay caasimadda Burkina Faso. Markii ay soo caga dhigatay garoonka ayaa inta aysan hal qof diyaaraddii ka degin waxaa dhacday in diyaaraddii ay soo hareereeyaan ciidan ku labisan darajooyinka ugu sarreeya ee waddankaasi. Kadibna diyaaraddii markii ugu horreysay waxaa kasoo degay Ibrahim Traore, waxaana salaan sharaf xoogan u saaray ciidankii ugu waaweynaa ee halkaasi ku sugayay. Waxayna arrintaas la yaab ku noqotay markii ugu horreysay oo aamini weysay gabadha diyaaradda shaqaalaha ka ahayd ee ninkan markii lasoo baxayay isku dayeysay in ay booska ka kiciso, ayada oo fududaysanaysa ama u malaysa qof caadi ah oo shacab ah oo meesha iska soo fariistay. Weliba waxaa kaloo laleeyahay gabadhaasi waa lasoo dejiyey, kadibna waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan sababtii ay sidaasi ula dhaqantay ninkan dhan ee madaxweynaha ah ee lagu magacaabo Ibrahim Traore. Haddaba sheekada sidaasi u dhacaysa ayaa waxay haysatay YouTube-ka iyo dhammaan baraha bulshada laga leeyahay wadanka Burkina Faso iyo sidoo kale idaacadaha kale ee wadankaasi wax ka qora. Haddaba sheekadan waxaa loogu kala qaybsamay dhowr nuuc. Dad waxa ay leeyihiin sheekadaani waa sheeko aan macquul ahayn oo sinaba aysan suurtagal ku ahayn in qof madaxweyne ah ay sheeko noocaasi ah ku dhacdo, oo waxay leeyihiin waa barabagaando dad caadi ayaa sameeyeen kuna talagaleen in ninkaani ay ku buunbuuniyaan oo ay indhaha caalamka kusoo jeediyaan. Sida laga dareemayay muuqaalada lasoo gelshay baraha bulshada iyo YouTube-ka oo aad looga daawadayna, inta badan dadku waxa ay muujinayeen in sheekadani ay run tahay, oo waxaa faalladooda iyo aragtidooda ka muuqatay in ninkaani ay taageersan yihiin, sheekadanina ay tahay wax runa oo dhacay. Haddaba haddii aad adigu hore ula socotay sheekooyinka ninkaani iyo qaababka ay u dhacayaan, ma isleedahay sheekadani waa xaqiiqo mise waa wax been abuur ah oo lagu talagalay in isaga lagu buunbuuniyo? Bal aragtidaada qaybta commentiga nagula soo wadaag. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey baraha bulshada iyo dhammaan idaacadaha waxa uu ahaa qofka loogu hadalhaynta badan yahay, oo haddii magaciisa aad YouTube ku qorto waxaad arkaysaa in si maalinla ah looga hadlo, isla markaana laga soo warinayo mowduucyo kala duwan oo aad u layaab iyo xiiso badan. Waxaana ka mid ahaa sheekada hadda aan kula wadaagay ee dhex martay diyaaradda Air France iyo isaga, iyo sidoo kale iskudagiisii dil oo ay kusii dhex jirtay nin isaga dilkiisa ku qaatay lacag gaaraysa $5 milyan, iyo sidoo kale in ninkani waddankiisa uu sameynayo gantaalaha cajiibka ah ee qaaradaha isaga gudba. Adiga tobanaan mawduuc oo midba midka kale uu ka daran yahay ayaa ninkaani si maalinla ah looga soo wariyaa. Qaar badan oo ka mid a bulshada wax taxliilisana waxa ay qabaan in ninkan dhammaan sheekooyinka laga sameynayo intooda badani ay barabagaando iyo been abuur bomboonis ay yihiin. Haddaba aniga ahaanteyda waxaan isku dayayaa in ninkan mawduucyadiisa iyo waxyaabaha laga soo warinayo aan waqtiyada soo socda si dhow ula socdo, adinkana aan halkaan idinkugu soo gudbiyo. Kadibna waxaan isla ogaan doonaa oo aan isla qaymayn doonaa in ninkan waxa laga sheegayahay ay barabagaando yihiin iyo inay wax run ay yihiin. Ilaa Soomaalida ayaa hore waxay u tiri war la helaa tala la helaa. Bal waxaan isku dayaynaa in ninkan aan si dhow ula soconno, mawduucyadiisa aan soo gudbiyo oo aan idinla wadaago waxyaabaha idaacaduhu ay ka qorayaan iyo dhacdooyinka ay kasoo warinayaan. Intaa kadibna aniga iyo adinka ayaa isla qaymayn doona sida ay wax yihiin iyo qaabka ay wax u socdaan. Ninkanina sida iska cad waa madaxweyne aan caadi ahayn oo waddankiisa juhdi iyo waqti fara badan geliya, wax badanna ka bedelaya. Laakiin waxaa la arkayaa oo soo baxaysa sida dadka qaar ay sheegayaan in xoogaa bombonis lagu darayo. Intaasna waan isla arki doonaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idiin rajaynayaa sharaf iyo karaamo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.